Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan idinku soo dhaweynayaa barashada JavaScript from scratch. Magacaygu waa Maxamuud Saciid Jaamac, waxaanahay full stack developer iyo sidoo kale bare ka howlgala jaamacadaha dalka. Waxaan idinku soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad barashada JavaScript from scratch. Sawirka halkeeda ka muuqda waa aniga, Maxamuud Saciid Jaamac. Okay, intaa kadib haddaynu u gudubno, maxay tahay reasonka ugu weyn ama sababta ugu weyn aynu u baranayno JavaScript? Pointiga koowaad waxaynu oran karnaa horta waa fududahay, waa easy, barashadeedu waa very easy weeye. Of course waa jiraan luqado kale ka fudud, laakiin iyadu waxay ka mid tahay kuwa easyga ah. Lambar labo, sidoo kale waa high demand. Marka suuqa shaqada la joogo, waxa weeye kuwa loogu baahida badan yahay xagga suuqa. Sidoo kale waxaa ka mid ah qodobadeeda inay leedahay community aada u badan oo isticmaala iyada. Taasina waxay kaa caawinaysaa hadday caqabada jiraan ama waxyaalo kale ku qabsada inaad helaysid dad badan ama team badan oo kaa caawin kara oo aada u yaqaana. Sidoo kale waxaa ka mid ah faa'iidooyinkeeda ama sababta loo baran karo inay tahay inaad meelo badan ama fields aada u fara badan aad ku apply garan kartid. Tusaale ahaan oo kale, inta badan waxaa laga hadlaa marka la joogo web developmentiga waxyaalaha qaybtood waxaa loo yaqaano front end, waxyaalaha qaybtood waxaa loo yaqaano back end. Labadaba iyadoo ku habboon tahay oo frameworks aada u fara badan oo loo isticmaalo front endiga baa jira, oo ay ka mid tahay Vue.js, ay ka mid tahay React oo haddeer xilligan casharka duubayo oo ay ugu caansan tahay, Angular baa jirta, jQuery baa jirta, aad bay u fara badan yihiin. Back endigana sidoo kale way ku fiican tahay oo waxaa ka mid ah inayna ka mid tahay Express oo kale, inay ka mid tahay Node.js oo ka mid tahay. Kuwaas oo dhan ayaa loo isticmaali karo waxa loo yaqaano back endiga. Marka labadii meelood baa ku habboon tahay, waa multiple. Sidoo kale mobile appska laftirkeeda waa loo isticmaali karaa. React Native baa jira wax loo yaqaano oo iyada loo isticmaalo. Sidoo kale full stack developmentiga waa capable u tahay ama waa ku habboon tahay markuu qofku yahay, compatibility bay u tahay full stack developerka. Tusaale ahaan oo kale, haddii aad front endigina aad garanaysid oo React iyo waxyaalahaas aad garanaysid, back endigina Node.js ama Express iyo kuwo kale aad raaci kartaa. Marka halkan labada chance ba waxaa kugu jira inaad garanaysid full stacknimadii halka aad ka doonanaysid. Waxaa laga yaabaa programming language kala duwan ama tusaale ahaan oo kale Python oo kale ama C# oo kale in lagu kala qaado oo front endigana waxyaalo kale aad kusoo aragtid, back endigana waxyaalo kale aad kusoo aragtid. Sidoo kale waa luqadaha xagga skillska ama futureska muhiim u ah, xagga future fiican bay u socotaa, sababtoo ah xiliyadan haddeer casrigan lagu jiro waxaa aada usii kacaya oo markasta usii badanaya wax loo yaqaano AI. AI-gaasi waxaa jiraysa marka waxyaalo badan uu saadaalin kuu siin karo meelaha ugu badan oo loo socdo, programming language ugu badan oo loo socdo. Marka kan wuxuu ka mid yahay kuwa ugu badan oo futureska ama mustaqbal fiican kale. Waayahay, intaadan coursekan gudagelin ama intaadan coursekan baran, maxaa muhiima ama maxaa loo baahan yahay inaad garanaysid? Almost waa waxyaalaha kalena waa waxyaala aada u fudud waxa loo baahan yahay. Number one waxaa ka mid ah inaad si fiican u fahamsan tahay waxa loo yaqaano HTML, maxaa yeelay waxa aynu baran doono oo dhan waxaa hormuud u ah oy ku dhex dhisan yihiin waxa loo yaqaano HTML. Sidoo kale waxaa laga maarmaana inaad aqoon yarna ka leedahay waxa loo yaqaano CSS, qurxintii iyo waxyaalahaas iyo sidii loo isticmaalayay inaad wax ka garanaysid. Sidoo kale isticmaalka waxa loo yaqaano web browser. Web browserku waxa weeye meelaha aynu internetka ka access garayno oo Chrome ba ugu caansan, waa isla arki doonaa. Kaasna waa ka mid qodobada loo baahan yahay, oo micnaheedu waxa weeye inuu computerka kugu shuban yahay isticmaali kartaa. Sidoo kale waa inaad haysataa internet connection. Mararka qaybtood waxaa loo baahan karaa internetka si softwareda qaybtood loo soo dejiyo, waxyaalahaas oo dhan. Maxaa kaloo ka mid ah qodobkaas? Waxaa iyana loo baahan yahay inaad baranaysid tool cusub. Waxaana jiri doona laba qodob oo kale ah, tool iyo technology. Waxaynu ka hadli doona hadda waa tool, waa programming language, waa technolojiyad cusub aynu samaynayno ama web cusub aynu design garaynayno toolkii loo isticmaali lahaa. Marka waa inay kaa go-an tahay ama aad diyaar u tahay inaad baratid toolkan cusub. Sidoo kale maxaa tala bixin ah? Tala bixinta aase aanahay instructor, aase aanahay full stack developer, meelo badan aan ka arkay. Kow horta waxaa ka mid ah wax walba inaadan boodbood aadan samayn, halka jump ku samayn oo kan kale u boodin. Wax walba aad kasoo bilowdid the basics, meesha ugu hooseysaa. Tusaale ahaan oo kale, coursekan oo kale waxaa loo diyaariyay inaad raaci kartid sida ugu fudud meesha ugu horeysa wax laga bilaabayo. Of course haddii wax ku bilaaban yihiin meelaha dhex waa u boodi kartaa, laakiin qodobkan waa muhiim. Sidoo kale mar kasta aad wax baranaysa waa inaad note sidataa. Mar haddaad arday tahay ama aad waxbarasho diyaar u tahay, waa inaad notekaaga sidataa oo wax allaale wixii kusoo mara aad qoran kartid. Waxyaalihii kaa dheeraada ama aad fahmi weydid ama kaa yara kugu yara adkaada, Waxaa jira haddeer xilligan aynu ka hadlayno, of course, Google waxa waa laga socdaa inaad wax ka search garan kartid. AI aad u fara badan baa jira, toolskaas AI ga aad loo isticmaala baa jira, ChatGPT baa jira, DeepSeek baa jira, mid kaloo haddeer ay soo saartay qolyahan Amazon baa jira. Adigu aad bu u fara badan toolska aad u isticmaali kartid inaad wax ku search garaysid ama aad wax ka baartid. Sidoo kale waxaa laga maarmaana inaad mar kasta aad samaynaysid practice, practice, practice. Qodobkaas waa muhiim, waa in aad ugu soo celcelisaa practice, practice, practice. Arday baa tahay, ugu yaraan maalintii waa inaad gelin kartaa 30 daqiiqo oo practice ah, ku celcelin kartaa, ku celcelin kartaa. Sidoo kale waxaan tala ahaan kuu siin lahaa Facebooka groupyadoo kale inaadan ku biirin group micno badan aan kuu samayn, laakiin aad ku biirtid groupada waxbarashada ah. Of course waxaa ka jira gruubo badan baa ka jira, oo Telegramka waxa laga yaaba groups badan baa ka jira, Discordka waxa laga yaaba groups badan baa ka jira. Dhammaantood community wax baranaya weeye, waa meelo waxbarasho la isugu yimi. Dhulkaas oo dhan waa inaad ama meelahaas oo dhan ama platformskaas oo dhan waa inaad ku biirtaa, kadibna aad wax ka faa'iidaa. Xitaa mararka qaybta su-aalaad weydiin kartaa, way kasoo jawaabi kartaan, adigu laftirka cid baa ku caawin kartaa. Marka waa meel muhiima inaad ku biirtid community wax ka faa'iidaysid oo kor kuu qaadaya. Sidoo kale qodob kaloo muhiima waxa weeye waa inaad samayn kartid review, waa inaad dib u eegtid classkii kusoo dhaafay. Of course coursekan qaadan doono access badan baa ku jiri doona. Section wal markaynu dhameyno waxbaa laisla arki doona, lihi doona: "Haye, casharkii noocaas ahaa maxaa ka baratay ama maxaa ka qaban kartaa?" Marka mar kasta waa inaad samaysaa waxaa loo yaqaano review, waa inaad samaysaa. Okay, marka maxay tahay marka toolska aan u baahnaan doono intaynu course guda jirno? Maxay tahay toolska aan u baahnaan doono? Laba tool baa ugu muhiimsan. Horta browserka loo yaqaano Google Chrome. Waxaan u malaynayaa marka computerada ugu badan haddeer la isticmaalo Windows baa ku jira. Browserka ku duuban inta badan waxa weeye waa Edge oo Microsoft leedahay, laakiin waa inaad la soo degtid oo soo download garaysid waxa loo yaqaano Google Chrome. Google Chrome marka muxuu yahay? Kow, horta waa kan ugu caansan haddeer, popular weeye browserska la isticmaalo, speedkiisuna waa fiican yahay, xagga securitygana waa okay. Tools aynu casharada introductionka ku arki doonana isagaan isticmaali doonaa. Marka aad buu muhiim yahay. Kan isna wuxuu inoo noqon doonaa qaybaha kale baynu ku arki doona. Visual Studio Code dhammaan qof walba oo developer waa yaqaanaa, kuma cusba, inkastoo haddeer kuwo kale ay soo baxeen oo AI aad ula shaqeeyo, kuwa la dhaho Cursor, laakiin kan weli suuqa waa ku jiraa. Sababtuu suuqa ugu jira waxa weeye waa lightweight, waa fudud yahay, waa si simple ah marka installationkiisa waxaa la sameynayo. Sidoo kale wuxuu leeyahay wax lagu kordhin karo, extensions wax loo yaqaano oo lagu kordhin karo buu leeyahay, oo hadba wixii loo baahdo dhammaan programming languageka jira oo dhanna wuu support karaya. Marka kan waa toolska wax lagu qorayay, kanna waa meeshaynu ka run garayn jirno, kan ka run garayn doono oo debuggingka ku samayn doono oo arki doono. Laakiin inta basicga ah waxaynu isticmaali doonaa isaga wax loo yaqaano developers tool baynu isticmaali doonaa, ama dev tools wax loo yaqaano isticmaali doonaa. Inta basica waxyaalaha koob kooban isagaynu ku dhex qori doonaa, laakiin marka ay bataan, dhowr line noqdaan codearkaas oo dhan, waxaynu u gudbi doonaa inaynu isticmaalno Visual Studio Code. Marka labada toolna wuu baahannahay. Intaa wixii ka dambeeya waxaynu si qoto dheer u arki doonaa JavaScript iyo waxyaalaha ay tahay. Aynu la soconno qaybta ku xigta.